Aqoon-yahanada, nabadoonada iyo xildhibaanada beesha Xuskul Hawiye oo maanta saddex neef oo geel ah iyo raashin ku wareejiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow. Wariyaheena Salebaan Xaaji Raagi ayaa warka noo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiintan oo ku jiro Xildhibaan Maxamed Dheere oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Xaskul Hawiye, gaar ahaan jufada Cabdi Ide, ayaa maanta booqashadooda aagga Mirinayo waxay ku bilaabeen booqasho ay ugu tageen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadooda kadib waxa ay deeq isugu jirtay saddex neef oo geela iyo raashin ku wareejiyeen Senator Muuse Suudi Yalaxow. Deeqdaasi ayaa loogu talagalay Golaha Badbaado Qaran, waxaana maanta u guddoomay Senator Muuse Suudi Yalaxow munaasabad koobana lagu qabtay xarunta Badbaado Qaran ee aagga Marinayo. Nabadoonnada beesha Xaskul Hawiye oo uu ku jiro nabadoon Cabduqaadir Maxamed Yaasiin ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan sidnaa deeq yar oo aan u keennay ciidamada qalabka sida ee aan ku hoyanna habeenkii, ayaguna ay soo jeedaan, taasi oo aan ka weheshanayno walaaltinimada iyo ehelnimada ay nagu ilaalinayaan, inay ku dhibtoodaanna aanan rabin ilaalinta ay dalka iyo dadka ay ilaalinayaan. Marka waxaan leenahay, senatore, naga guddoon hantidaas yar oo aan keennay oo aan u keennay walaalaheen, oo si xushmad leh iyo darajayna aan u xasuusannay, waajibna ahayd inaan soo garab istaagno maalin iyo habeenba.
Waxaan soo booqannay oo booqasho iyo salaan aan ugu imaanay senatarkeena qaaliga ah, senatarkeena xaqudirirka ah, senatarkeena sharafka iyo ciziga dadkiisa u taagan habeen iyo maalin ayaan maanta gurigiisa ugu soo booqannay, annagoo sidno xoolo iyo iidaan oo aan ugu talagalnay ciidanka qaranka xaqudirirka Soomaaliyeed. Senator, hana laka raali noqdo.
Xildhibaan Maxamed Dheere oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaana maanta qayb ka ah munaasabadaas lagu wareejinayay deeqda isugu jirtay saddexda neef oo geela iyo raashinka, ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Waxaa maanta kuu yimid gurigaaga, hoygaagana kugu soo booqday beesha Xaskul Hawiye, gaar ahaan Cabdi Ide. Waxayna kugu yimideen maantay inay garabka Xaskul Hawiye ay garab istaagaan Hawiyihii Hawiye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka raaligelinaynaa soo daahista aan soo daahnay. Daahista kaliya kumana ekayn inaan dana kale ku mashquulnay, adduunya uun ku mashquulnay. Marka maanta waan joognaa, waxaana wadnay deeq yar oo aan ugu talagalnay ciidamada xaqudirirka Badbaado Qaran.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa dhankiisa guddoomay deeqdaasi ka timid beesha Xaskul Hawiye.
Abdaydo dhan ugu salaama, waa mahadsantihiin. Anigu inaan hadla ma rabin, inaan shaqeeyaan rabay, laakiin haddana qarabadeeda iyo tibada xoole ii keentay way tiri halagu afuro dhallinyarada. Aniga ulheesaana ushaan dhul qowsaar waayo, xoolahaas lay keena ilaasha. Hadday yimaadiinna waa siiya, waxaan idhaahayo kala wata inta ka sokaana inaanan qofu ka qaadanaan ka shaqeeya, ayaguna shaqada ayagaa qabto, mana kala maqnaa. Khayraan idinku ogahay, qaraabado dhammaad ka dhexaysiin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raagi, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.